Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Waxaan u joognaa maanta inaan soo dhoweyno madaxweynayaasha, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa shirkan berrinta furmi doona inuu noqon doono kii Soomaaliya ka saari lahaa mugdiga ay ku jirto, wax loo wada leeyahay wada ogolahana uu ka soo bixi doona idanka Ilaah rajaynaya insha Allah.
Maxay maanta ka dhigan tahay in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo sanad ka hor ay ugu dambeysay Muqdisho inay yimaadaan?
Wallahi waxay uga dhigan tahay keligoodba maaha, ummadda Soomaalida oo dhan. Hadda saad la socoto, 100 xildhibaan ka badan baa joogta ku sugan hadda xaaliyan airportka oo sugaysa inay soo dhoweeyaan. Marka waxay ku tusinaysaa waddanka mugdigu uu ku jiro ama Xasan Sheekh godka uu ku sii ridayo inay maanta ay jaanis tahay inay imaanshahooda ay wax ka bedeli doonto, Soomaaliyana ay u horseedi doonto wax wada ogol ah oo la leeyahay oo Soomaaliya samata bixin kara.
Maalin meel soo dhaafay baarlamaanka waxaa ka socotay meelmarinta dastuurka. Haddii shirkan ma laga yaaba inay ka soo baxdo in dastuurka faraha laga qaado oo sidiisa loo daayo marka ay shirka yeeshaan golaha mustaqbalka iyo dowladda federaalka?
Dastuurkan hadda laga hadlaya horta sharciba maaha markii la fiiriyo, macnaha waxaan wax ka beddelka lagu leeyahay sharciba ma noqonayso. Waxaan ku noqonaynin guddidii baarlamaanka dib u eegista dastuurka way kala jabeen, labay u kala jabeen. Waad og tahay baarlamaanka, waad og tahay boqolkii waxaa 75 baa la ganaaxay oo la dhahay waxaan sharci ahayn lagu ganaaxay. Sababtoo aniga guddida xeer hoosaadka ku jiraa, waxaaba yaraatee sharci ah oo xeer hoosaad ah oo loo maray ma jirin xildhibaanada bannaanka jooga. Marka saa darteed dadkan deegaan bay matalayaan oo ay u joogaan meesha oo matalayaan. Marka ayadoo intaasoo dhan ka maqan tahay in la dhaho dastuur baa la wax suurtagal ah maaha. Marka waxa waxba kama jirto.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.